Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay in gobollada bariga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dirayso booyado biyo dhaamis ah, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona gurmadka iyo samata bixinta dadka iyo dunyada ay haleeleen abaaruhu. Waxaana booyadahaasi loo dirayaa gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo kahortaga aafooyinka, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani ayaa ka warramay booyadahan biyodhaamiska ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u dirayso gobollada bariga. Waxaanay Xuseen in toddobaadkan gudihiisa ay bixi doonaan guddi heer qarana oo xogogaal u noqoto xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Si aynu ka warqabno, runtii dalkeena waxaa ka jira biyo yaraan meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Qaranka Somalilandna wuxuu u xil saaran yahay inuu wax ka qabto wixii baahi ah dee awooddeennu inta ay noo saamixi karto. Markaa runtii maanta waxaa halkan wasaaradda diinta iyo awqaafta oo wasiirkii Sheekh Cabdirasaaq uu inala taagan yahay Albani aynu ka diraynaa booyado loo dirayo biyo dhaamis gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag, kuwaas oo u dhaamin doona dadweynaha deegaanadaasi ee baahiyaha biyo la-aantu ay jirto. Runtii dayrtii lama helin sidaynu ka warqabno, oo roobabkii dayrtu runtii khaasatan gobollada bariga ay jilaalka jebin jiray runtii ma ay jirin ama way yaraayeen. Marka waxaa laga maarmaan noqotay in gurmad la galo. Markaa madaxweynuhu guddidii buu magacaabay, guddidii heer qaran baa muddoba imika shaqaynaysay. Sideed wasaaradoodii hay-adda NADFOR bay ahaayeen. Shaqo fara badan baa runtii la qabtay oo diyaargaroowa. Laba qayboodna wey: midna waa gurmadka in la diro booyadahaasi la diro, faahfaahinteeda in la siin doono wasiirku, iyo guddi farsamo oo soo eegta xaaladda dhabta ah ee goboladaasi, oo iyaguna berri toole haddii Ilaahay yidhaahdo wasaaradaha dowladda ka kooban. Kuwaasina berri toole ayay baxayaan, gobollada u baxayaan. Waxaanay soo samayn doonaan xaqiiqada meel walba waxaa ka jira, meeshii biyo la-aani ka jirto, meeshii baad la-aani ka jirto iyo meeshii cunto la-aani ka jirta, intaba xaaladda dhabta ah ee jirta ayay soo samayn doonaan haddii Ilahay yidhaahdo.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani waxa uu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in maalinta berri ah ay isugu soo baxaan salaadii roob doonta ahayd ee hore wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ay u shaacisay.
Hawshaa oo ay amarkeeda u bixiyey madaxweynuhu oo u xil saaray guddi heer qarana ayaa insha Allahu tacaala hawshaa ku howlan oo ka shaqaynaya. Waxaa kaloo halkan ka ambabixi doona guddidii loo diray in ay dhammaan gobollada maraan oo ay xaqiiqada abaarta iyo biyo la-aanta ay isdul taagaan oo ka soo warbixiyaan oo ay u tagaan bulshada, iyaga oo meel goob kasta istaagaya oo eegaya waddanka sida ay biyo la-aanta iyo abaartu ay u gaadhay. Horena waa looga sameeyey gobollada, laakiin tan waa guddi heer qarana. Markaa waxaynu isdhex wadi doonnaa iyadoo daraasaddiina socoto baa haddana waxa aanu horta aanu si deg dega u diraynaa booyadihii gurmadka biyodhaanka biidni illahi tacaalaa. Ri aynu tukan doonno salaadii roobdoonta oo aynu insha Allahu tacaalaa berri 9-ka subaxnimo, 8:30-ka ilaa 9-ka subaxnimo aynu tukan doonno berri oo Axad ah haddii Alla ka dhigo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu isagu isagaa kariima ee Ilaahay subxaana wa tacaala faraj caajila oo raxmaad deg dega Ilaahay uu inoogu deeqo oo Ilaahay inaga jebiyo abaarta iyo biyo la-aanta. Waxaa kale oo aanu dadweynaha meelay joogaanba aanu ugu baaqaynaa inay isu naxariistaan oo ay duruufta markay timaado adag dee isxambaaraan oo qof waliba qofka kale walaalkiis uu u naxariisto oo uu soo dhoweeyo. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan." Kuwa naxariista Ilahay baa u naxariista subxaana wa tacaala.